Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi ayaa sheegay in gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada ay soo wajahday xaalad adag oo biyo la-aaneed, islamarkaana dadka deegaanadaasi ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah. Gudoomiyaha oo 4ta Maarish 2019 warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in 60% ay ka jirto gobolka xaalad biyo la-aaneed, islamarkaana ay halista ku jiraan dadka deegaanadaasi degan oo u badan barakacyaal kasoo hayaamay deegaamadoodii kadib abaartii darneyd ee dalka ka dhacday. Mudane Xamse Maxamed Cabdi waxa uu xusay in biyo la-aanta soo food saartay gobolka ay 11-kii Janawari 2019-ka maamul ahaan kala hadleen hay-adaha ka howlgala gobolka si kaalintooda uga qayb qaataan biyo dhaamis loo sameynayo dadkaasi iyo si looga samata bixiyo xaalada wakhtigan ay ku sugan yihiin, balse ilaa iyo hadda aanay wax jawaaba ka haynin. Waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in dadka deegaanadaasi ay u baahan yihiin gurmad wadajir ah oo loo fidiyo, waxaana uu fariin u diray madaxda hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala gobolka Togdheer.
Looma baahna hadhow marka roobku dee Ilaahay raxmadiisa shubo ay dadku biyaha helaan inay hay-aduhu noo yimaadaan ay dhahdaan waxaanu sidnaa, annagoo ka jawaabayna baaqii biyodhaanka ahaa ee dowladdu ay ku dhawaaqday ayaanu ka jawaabaynaa. Intii la odhan lahaa maanta ayay baahidii taallaa. Marka waxa weeyaan waxaan ku qiimeyn doonaa hay-adaha ka howlgala gobolka iyo hay-adaha kaleba siday gurmudka ugu soo fidiyaan xaaladda ka taagan biyolaanta gobolka taagan.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi waxa uu ku hadlay ciidamo boolis ah oo la sheegay inay magaalada Burco labadii cisho ee u dambeeyey ka baadhayeen saxafi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaana uu sheegay in aanu arrinkaasi waxba kala socon, islamarkaana aanay jirin meel ciidamadu ay amar ku qabanayaan inay soo qabtaan saxafigaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Codka Bariga Afrika, Burco.